Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. 1914kii waxaa jiri jiray wiil la dhahaayo Gavrilo Princip. Gavrilo Princip wuxuu u dhashtay dalka Serbia. Gavrilo wuxuu rabay inuu ciidanka ka qayb galo, laakiin waa loo diiday. Sababtana waxay ahayd wuu gaabnaa. Maalin ayaa wuxuu maqlay in oo boqorka Austria Hungary soo ziyaarinayo Sarajevo. Waagaas Austria iyo Hungary waxay ahayd hal wadan, waxaana ka tali jiray nin la dhahayo Franz Joseph. Xogeenkiisna wuxuu ahaa Franz Ferdinand, waxayna heshiis ku haysteen Bosnia. 28-ka bisha Julaay 1914kii Franz Ferdinand wuxuu soo aaday Sarajevo, laakiin waxay ahayd maalin xun, waayo waxay ahayd maalinta sanad guurada Serbia. Asoo magaalada dhex wareegayo ayaa gaarigiis bambo lagu soo tuuray. Bambadii wuu ku badbaaday. Gavrilo asoo maqaayo ka cunteenayo ayaa waxaa soo maray meesha boqorkii. Gavrilo maba iswaalin, bistoolihiisuu soo baxsaday, boqorkii iyo xaaskiis ayuu dilay. Franz Joseph koowaad wuxuu dhahay Serbiya waxay noo caddaysay in ay xarbi diyaar u tahay. Madaxda ciidamada Austria Hungary waxay go'aan gaareen in ay Serbiya weeraraan, inkastoo ay ka baqayeen in Ruushka Serbiya garab siiyo oo caawiyo. Marka Franz asagana wuxuu Jarmalka ka codsaday in ay garab siiyaan. Waagaasna Jarmalka waxay ahayd balaayo socoto. Way u soo jawaabtay waxayna dhahday gal xarbiga anakaa kula jirno. Sheekada aan soo gaabiyo, Austria Hungary waxay weerartay Serbiya. Serbiya habeen ayaa maalin looga dhigay. Ruushka iyagoo isdiyaarinaya in ay Serbiya garab siiyaan, Jarmalka ayaa soo weeraray. Jarmalka ciidan wuxuu u diray dhanka Ruushka, ciidan kalena wuxuu u diray Faransa. Sababta oo Faransa uu ku weerarana waxay ahayd waagaas wadanba wadan kale ayuu la jiray. Faransana waxay la jirtay Ruushka. Jarmalka markuu awoodi waayay inuu galo Faransa, wuxuu galay Belgium. Belgium uu qabsaday, meeshuu kusoo galay Faransa uu qabsaday. Ingiriiska way cabsadeen, waxay dhaheen Jarmalka hadduu Faransa uu qabsaday anakana nasoo weeraraa. Way isdiyaareen, way soo baxeen. Badda ayagoo dhex maraayo, Jarmalka ayaa badda ugu tagay, badduu ku dhameeyey. Kadib xarbigii wuu weynaaday, intaan waddan ayaa kasoo qayb gashay. Ugu dambeyntii Jarmalka waa lagu goobtay, waxaana lagu qasbay in ay ka baxdo Belgium iyo Faransa. Kadib way isdhiibtay, way ka baxday, waddamo badanna heshiisay galeen. Dagaalkii wuxuu bilowday 28-ka bisha Juulaay 1914-ka, wuxuuna dhammaaday 11-ka bisha Noofembar 1918-ka. 4 sano iyo 3 bil iyo hal wiik. Afartaas sano waxaa ku dhammaaday 37 malyan qof. Waxaas dhan waxaa u sabab lahaa madax dhuubkan.